Maanta halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa dhalinyar ka caana baraha bulshada, siiba TikTok-ka. Ka warrama dareenkiina dhalinyartan aad soo dhaweynaysaan.
Wallaahi bilaahi aad baa ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno walaalahay. Dee waxaa leenahay welcome, siiba magaalada Boosaaso.
Markii kugu horreysay miyaa waa soo dhaweyso dhalinyar ka caana ee baraha bulshada?
Haa, waa markii sanad hore waxaa soo dhaweeyey Shishu Cabdallah. Waa kuwii labaad soo dhaweeyo, weliba siiba magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyo. Marka dareenkii lama soo koobi karo maanta.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Cali. Waxaan deganahay xaafadda New Boosaaso. Aad baan u soo dhaweynayaa dhallinyarada tiktokeriska ah ee nagu soo booqday maanta magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Boosaaso. Waa magaaladii, magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dhallinyaro, waa magaaladii xadaaradda. Waxaan leenahay soo dhowaada, welcome dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaalida oo dhan waxaan ku rahdaa na saasaan ugu soo dhoweynaa. Dhallinyarada kaleeto ee iyana soo dhoweynta igala qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Maya, annaga maalin kasta waa noo yimaadaa nin. Annaga waxaan nahay tiimka Haas baan nahay. Waxaan nahay shirkadda ballaaran ee ugu deeqday barxaddan weyn iyo meeshaan bilicda leh ee ay dhallinyarada lagu soo dhoweynayo. Marka maalin kasta dhallinyarada imaanayaan in maxaan ku rahdaa sidaan oo kaleeto ayaan u soo dhoweynaa, waana kala qayb qaadanaa inaan maxaan ku rahdaa u fudaydino inaa la soo dhoweeyo oo dhallinyaradu ay maxaan ku rahdaa u muujiyaan in isu soo dhowaansho iyo isdhexgal bulsho. Marka aad baan u soo dhoweynayaa dhallinyarada dhammaantood.
Magacaygu waa Faade Maxamed Axmed. Waxaan ka imaaday xaafadda Cariga. Halkan waxaan u nimaanay dhalinyarta mataqaanaa aaladda TikToka caanka ka ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Boosaaso. In badan waa yimaadeen dhalinyar ka mid ah oo aaladda TikToka caanka ah, laakiin waa dhalinyartii ugu horreysay aan soo dhaweeyo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Waxaan ka mid ahay kooxda hidaha iyo dhaqanka Mudug baan qaybta Gaalkacyo xarunta weyn. Haddana waxaa la joogaa qaybta kale aan macallin nahay, qaybta Boosaaso Mudug baan. Wakaa walaal, waan dhawahay. Ahaanteeda waa markii igu horreysay ma aha, because xataa inta hidaha iyo dhaqanka aan ku biirin waan soo dhaweyn jiray dhalinyaro badan, laakiin haddeertaana dee inta hidaha dhaqanka ku jirana in badan waan soo dhaweeyey.
Magacayga waa Axmed Cabdinaasir, waana ku soo dhowahay. Waxaan aad marka koowaad u mahadnaqaya idaacadda Daljir. Marka labaad, waxaa maanta alla kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada TikTok caanka ah. Waxaanan anagu caan ku nahay inaan soo dhaweyno dhalinyarada. In kastaba haystaan, dadku waxay ku qiimeeyaan dadka inta key ay haystaan, laakiin anugu hadda konta keyga haystaan xataa waa soo dhaweynaa, waa qiimeynaa. Si sharaf leh oo karaamaysan baan maanta halkaa ugu soo dhaweynaynaa. Annagaana xafladdan iyo barnaamijkan u qabanay uguna talagalnay. Waxaan leenahay way salaanaysaa.
Maasha Allah, waa dhibaa, waana ku mahadsantihiin shacabadada oo maantana soo xaadiray. Wallahi warkii xataa waa dhumi waa.
Boosaaso markii kugu horreysa miyaa aad timaado?
Haa wallahi, inaan imaado horta riyadeeda eed waan jeclaa inaan imaado mar uun. Maanta Ilaahay ii suurtageliyey inaan imaado, maasha Allah.
Adiga saaxiibada dareenkaaga bal ka warran Boosaaso.
Wallahi
soo aragtay intaad waddada aad soo socotay.
Wallahi waxaan daal lahayn iyo cariiri maahan, wax kale ma soo arkin. Maasha Allah, inaan imaano faraxsan aniga.
Waddada ka waran, buundooyinka?
Bismillah, wax dhiin ama ka dhacdiin ma
Jarmalku safraysiin intaa safar?
Inta aad keedniyo Jarmalka fududeed.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo idinka daawada TikTok-ka iyo YouTube-kaba. Boosaaso dhalinyarta joogta maxaad aad ugu bishaaraynaysaa maadaama Boosaaso aad timi?
Wallahi waxa ugu wuxuu war fiicanna ma aqaano. Horta dhammaan waan salaamaa inta ka soo qayb gashay barnaamijkan maanta oo nagu soo dhowahayo, inkastoo daalni ahayo oo farxadna iga badatay, wixii warna kana udiyaa.
Soo dhawow walaa, adoo magacaaga lagu bilaabo.
Horta magacayga waa Bashiir Maxamed Muxudiin. Horta reer Boosaaso aaday u mahadsan yihiin. Horta dhammaan reer Puntland aaday u mahadsan leenahay, adina waa mahadsantaa saaxiib.
Idaacadda Daljir baa ku wareysanaysaa. Idaacadda Daljir maxaa halka fariin aad u marinaysaa?
Wallaahi kulley waxaan leeyahay idaacadda Daljir maanta horta waxay ka qayb gashay soo dhaweynteena. Marka annagana aad ugu faraxsannahay intaan waqtiga noo soo lumiyaan dhallinyaradaana. Wallaahi aad ugu faraxsannahay. Horta Puntland marka ugu horeysa aan imaano waaye. Puntland aan imaanay, waxaan Garoowe iyo Boosaaso, Qardho, kulley hadda meelo badan aan tagnay, aan soo marnay. Marka wallaahi waa meel maasha Allah, meel fiican.
Waxaa jirta tiim Galbis oo aroosyada iyo xafladaha Xafladeedina soo dhoweynteedana iyadana oo ka qayb ahayd, iyada ka waran soo dhoweynteeda? Maxaa halka fariin baad marinaysaa?
Wallaahi bilaahi, markaa dhaho yani maba kala reebinba aniga dhin tiim dhaanto. Dad badanaa waqtigooda soo lumiyey. Intii waxay u imaadeen inay yani arkaan wejiyadeena, soo dhaweyn qurux badan, maasha Allah. Wallaahi Boosaaso saakamaliyaha iyo sidaa tahay.
Aad ba mahadsan weekend.
Qaasim.
Soo dhawo walaa, adoo magacaaga saxan.
Waa dhawaa saaxiib, magacaygu waa Qaasim Abshir Xasan oo ka imaaday magaalada Muqdisho. Waxaa waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo magaalada Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso intaan soo booqan kahor waxaa ka imaanay Garoowe. Si fiicanaa noola soo dhaweeyey, halkaana si fiicanaa noola soo dhaweeyey. Wallaahi wax kale aan dhahay malaha maanta. Waxaa dhihi lahay reer Puntland dhammaantood soo dhan yihiin, waa dad wada gob ah. Waxaa leeyahay madaxa korkiisa noo saarantii mar walba.
Waxaad soo martay magaalooyin badan ay ka mid yihiin Garoowe iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo degmooyinkaba. Maxaa intii muddada aad soo socotay maxaa kugula yaab?
Wallaahi horta weligii aan safar ma gelin. Safarkan waa safarka ugu horreeyay aan soo galay. Waxyaabaha ugu yaab badnaana waxaa waaye buuraha dhaadheer iyo waddadii oo saa'id u dheer. Macnaha saan loo fiirinayo maanta dhan, Boosaaso ma soo dhowdahay, ma soo dhowdahay. Waxyaabo badan marka la yaab oo waddada kusoo aragnay. Marka waxaa waaye aad ugu faraxsanaa maanta inaan soo booqdo magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa marar kale inaan soo booqdo, insha Allah.
Asxaabtaada ku soo dhoweysay iyaga halkan maxaa fariin aad u marinaysaa?
Wallaahi dad wada qalbi fiicana na soo dhaweeyey. Garow baa ka hormarna anaga, Garow dad fiicana nagu soo dhaweeyey. Sidoo kale meeshaan maantana waa ujeedaan, dad wanaagsana nagu soo dhaweeyey. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sharafaa leedihiin, qiimaa leedihiin, madaxa korkiisa noo saarantihiin mar walba.
Aad ba mahadsan.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.